Maraya kole waa kuwa ciidan keenay, ma garanaysaa? Odaygii Muuse Ismaaciil, odaygii Muuse Biixina, nimankii Garxaska, waliba Muuse Ismaaciil Galaasmacood Ceergaab wax ka digi jirayna waa hubeeyey, waxna waxyaabo waaweyn uu u ballan qaaday hadday meesha ay difaacaan, waxyaa u ballan qaaday, hubna waa siiyey. Iyo baabuurtii shabaqlayaashahana waa keenseen meesha oo dadka ku aruurin jireen, oo qofkii yacni ay dhiida meyda, qofkii ororda wax ciyaar, qofkii wax guba, yacni ay ku aruuriyaan, ma garanay. Baabuurtaan aniyo meesha waa keeneen. Kole hal ciidan oo iska door waa jooga, inkastoo teknika fara badan uusan haysan, laakiinse infantrygu waxoogaa waa badan yahay, afartan ilaa aduu dhowr infantry waa badan, dhowr boqol waa la odhan karaa, laakiinse teknikada ma badnaa. Teknikada waxa weyn waa baabuurta, waa baabuur yaryar, huba weyn ma yaalo meesha, suuq iyo waxaas ma yaaliin.
Waa soo dhaweynayaa nimanka Muuse Ismaaciil inay Muuse u nikiyaan. Anigu waa rabaa Ceergaabo marka ugu horeysa waa la soo dejiyey, marti bay ku ahaayeen. Sida Wayna ka warhaynaa taariikhda.
Sidaas.
Haddana hadday sheekada bilaabeen waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Bixi oo ku socda, ku socda. Anigu waa ku faraxsana haddiiba kuwii meesha deganaa waxa ka shaqeynaya martida ku ahaa, haddiiba Muuse mataqaana u adeegayaan, waa soo dhaweynaya anigu. Ku soco inaad rabo halka Charles baa inooga furmay. Ku soco.
Intan diyaarsanaya.
Soo dirsan bis marka 4 saac isku imaanayna adkaar la bilaawno.
Waa kula waqti badan waa haysanaa. Haa saaxiib gacali, maxaa dhahday markaa? Nimankan iyo waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa, ma garatay?
Waa sax wey, inaga dan bay inoogu jirta inay sheekada bilaabaan, inay xabadda bilaabaan, inay dhibaatada bilaabaan. Inaga dan bay inoogu jirtaa. Inagu awal nabad baynu rabnay inaynu ku nimaana Ceergaabo, ma garatay? Laakiin hadda wadaynu kusoo galnay bay inoo fureenba. Marka waa alxamdulilah weeyaan. Ku soco inaad eer.
War niyow, sidaad sheegtay saaxiib, sidaad sheegtay weeyaan kowdhe. Marka niyow, horta nimanka hadday inoo bilaabaan, inagu dee janisan ku haysanaa meesha oo dee madaxayn la gelinaa, ma garatay? Waxaa kaloo jirta niyow, hadda teknikada dee dhankan fiqiga iyo dhankeena joogtaan way iska badan tahay, ma yara, dhowr teknika ah. Suugaga kolley waa maxaa suug ma badnaa aduu, laakiin dhowr suug ilaa lix ilaa shan waa jiraan, ma garatay? Marka insha Allah niyo waa gelaynaa, waa gelaynaa insha Allah. Inay nimankaas kole nabadda meesha noo joogeen, awala nabadday ku daaqayeen oo ay ku joogeen oo lagaga xisho xataa Maadaama
Maasha Allah. Maasha Allah, Ceergaabo waa gacan gashay, ma garatay? Waa Ceergaabo, waa SSC Khaatumo. Ku soco inaad Ceergaabo dhan innagaa ka talinayna.
Sidaas weeye niyo.
Wallahi chance bayna siiyeenba, way mahadsan yihiin. Muuse Bixina aad baan halkan ugu mahadinayaa. Muuse, waad nala shaqaysay. Waxaan ku leeyahay adiga doorashada waxaa rajeynanaa mar labaad xitaa in lagu soo doorto. Ha Muuse shaqo wacan buu inoo qabtay. Ninka
War Muuse Bixi niyow, nimankan Habar Jecel, Muuse Bixi naf mahay wallahi, doqon doqon weeyaan niyow. Hadeer nimanka TikTok ka hadli jiray, waa nimanka TikTok ka hadli jiray waa xidhay, ilka casihii waa xidhay.
Ninkii la oran jiray ee fitada u dhaqi jiray Muuse Bixi xabsi.
Xidh, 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 xabsi buu ku jiraa, ma garatay?
Maya, idoor oo dhan Muuse Bixi baa gumeeyey, laakiin inagu shaqo inoo wadaa Muuse Bixi waa Inoo
War waa gumay. War ninka nacas, ninkan ka caqli badan wuxuu rabaa inuu Habar Jecel halaago, Habar Jecel caadi u halaagayaa.
Maya, Habar Jeclo waa in la halaaga, waa sax weeye. Habar Jeclo waxa weeyaan nabadda.
Habar Jecel oo aan meesha waxba ku hayn oo iska reer miyi ah oo hubkii yaraaya laga qaybna laga qabsaday, ninkii intii kalena uu ay dhinaca ula carareen wixii ay haysteen, wuu soo haligaya oo usoo iibinaya baabuur yar usoo dhiibaya oo ku haligay.
Inaa waa sax weeye inaadan maya fiiri ha soo halligaan waxaasoo inaadan inaga inaadan waa inaadan waynu maxaynu talada u siin nimanka? Tala inagama baahnaa, inaguna tala siin mayno. Inaga sidan bay nagu badisaaba, maxaa khaldan? Inagu waynu
Waniga saas nagu badsaanay, anagu wadan dhuubaantanahay hadda.
Habar Jeclo eeg dhulka mataqaanaa ee buuraha Habar Jeclaa degi jirtay, dhulkan kale ee deegaanka aan inagaa degna. Innaga dhulkeeni oo dhan baa baynu qabsanayna, ilaa Hargeysanu soconayna. Marka innaga waynagu badisaa sidan. Ma garat?
War sidaas weeye niyow, anagu dagaal bay nagu badaysaa ninkii halagu dhashay.
Qofka yaraa calanka Puntland wataa soo qabanaya, u kaadi, soo qabso Cabdibaag, qofkay ugu qoran taho soo qabso qurxe. Ku soco inaad ku soco yaki garaad, ku soco.
Ay soo daabal.
May, inaga waxay noogu badisaa mataqaanaa inaynu reerka maaragtay aynu meel ku ogaano. Inaga dan bay noogu jirtaa olaha socda oo dhan. Waxaad sheeg madana kor bay noqdaan. Dhul ahaanta xabadday ugu badisaa nabadana.
War xabad bay noogu badaysaa saaxiib, sidaas weeyaan, sidaas weeyaan.
Inaa arni walba waa tiisa yaqaanaa. Dhulbahanta xabadda ugu badisaa, iyo doorkana waxay ugu badisaa nabadda iyo waxyaalahaas ugu badisaa.
Iyo abta.
Haadaniyow, dhulka waxay ku qabsadeen habaryar habaryar iyo abtiyaal abtiyaal iyo nabad nabad iyo waxaa lagaga xishoonay, wax kale lagama xishoonay. Waxay dhaheen Daarood baa nagumaaday, Daarood Kenya nagumay. Ina Dhulbahanta wax kaga xishoonay isla maadaama nimankan ay Turkiga wax ka cabanayaan oo wax ka tabanayaan, iska daayo, ha gumeynina baa la islahaa. Intaasaa lagu soo dhaweynayay.
Maasha Allah.
Maadaama
Caaqilkaa soo dhaweynaya. Caaqil, soo dhawow, ku soco, Caaqil Mahdi.
War in adeer, waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhoway. Horta marka hore aad iyo aad baa idin salaamay. Maxay haytooy, waxaan u malaynayaa inaan laga hadlay nimanka iyaga ahaa ee aanu deriska ahayn.
Ah, nimankii.
Inaad tuubigeena inaad si wacan iga daba geysaana waa habboonta.
Ceergaada arbushaadi waxbay ka wadwadaan. 18 May bay rabeen inay ku dhigaan suuqa hoose iyo xaafadaheen inay ka dhigaan bay rabaan. Qorshee wataan, qorshahaasay wataan, filimkaasay wataan. Xaafadaheenii bay soo kubaareeyaan. Xaafadooda inta kasoo duuleen bay xaafadaheena ciidan soo dhoobeen. Waa dandaansi moogta. Marka innaga sidaasaynu rabnaaba. Anigu waa ku faraxsanaya inay sidaa sameeyeen. Muuse Bixi iyo cidda la socota way inoo shaqaynayaan. Ninkii Saleebaan Cali Koore ee laga bacsaday, maxaa la Hotel Xamdina uu soo diray oo qaybtooday joogaan. Iidoorkii mataga ee deganaa xaafadda sare ama dee dayacanta suuqa sare may ahayd ayaa mataqaanaa la rabaa in la hubeeyo. Waa soo dhaweynayaa, waa in la hubeeyaa iidoorka xaafadda sare, maxaa la dhahaa, suuqa sare.
Waayahay, warniyow, horta in adeerow, Soomaali waxay tiraahdaa horta ninkii laga dheeriyay ha laga boodo. War maanta hadday keeneen oo maxay haytooy tii shalay ku dhacday ee halkaa kaga dhacday, hadday kuwaana qaadan waayaan oo mid dambe ay soo heenseeyaan oo ay iskeenaan, war horta niyow, horta maxay haytooy, dee ninkii laga dheeriyay ha laga boodo. Halkaa maraan ka tago, innaga sideedaba waqti xaadirkan aynu maanta joogno aynu dhulbahantanahay, innagu nabad ee aynu saaq iyo idoor la qaadanno wax dano oo aynugu jiraa ma jirto. Colaadda dan baa inugu jirta. Danta inugu jirta maxay tahay? Laba siyaaboodba dan baa inugu jirta innaga. Laba siyaabood dan baa inugu jirta, mid saddexaadna waa ku daraya. Labada siyaabood mid baan ku horeynayaa. Maxay haytay, horta dhulkeennii inaga maqnaa baynu helanaa, gacanta ku dhiganaa, si yaro fudud ku helanaa, ku qabsananaa. Ka labaad, wax allaala dee maxay wixii halkaa ay keenaan ee hantiya, dee sidii aynu ugala hadhanay baynu ugala hadhanaa halkaa. Dee hanti iyo biliqo iyo waxaynu ka helanaa iyo maxay haytooy dee hubka cilada laga guranayo. Ta saddexaad, wixii 32-ka sano, saddex dee sanad guradana 13, 33-ka sano ay dhoobdhoobayeen ee la wareegayeen ee meelaha ku baryeen ee ku tuugsanayeen baynu soo afjaranaa, oo dee Burco iyo Hargeysa noqon maayaan meel lagu tuugsado. Saddexdaa qodob innaga dambe inoo tahay. Halkaa taa markaan kaga tago, tan Ceerigaabaan ku noqonaya. Maanta ciidanku Ceerigaabo muxuu u jiray? 30 kilomitir. Fig haddii laga maqlo oo hal durbaan ay tumayaan laga maqlo, ciidanku waa ahaa hal durbaan, ciidanku diyaar buu yahay. Maxay haytay, tallaabo hadday ka qaadaan, tallaabo sharciya iyaga laga qaadaya. Halkaana dee saansaan baa kasoo bilaabatay, waddaa inooga furantay. War aynu horay gallaan layaanu, horay aynu u gallo. Halkaasaan kaga baxaya.
Aad iyo aad walaaniyo, horta wax walba waqti bay iska leeyihiin. Anugu waxaan aaminsanahay hadda macnihii qaybta macnihii haddaan ka falaqoodo ra'yi ahaanta iyo cawaaqibka maanta jira waddankaas ka jira, nimanka niyo inay tiimkii iyo waqtigii ay lahaayeen ay qaateen, macnihii waxaana saacaddu maray ka dhamaatay niyo wax badbaadin karaa ma jiraan niyo. Marka nimankan horeyna anu waan naqaan, haddan anu waan naqaan anigu aqoon dheer aanu lahay, macnihii raggii historyga macnihii ku qoraa ee sooyaalka yaallo oo dhan baa wada hayaa. Marka waxaan ii cad buunbuunintu iyo waxa ay wadwadaan oo dhan inaysan waxba ahayn, waa iska dad uun ka dhammaan la wixii 33-daa sane sheegayeen hore, beenta ay isku qancinayeen iyo maaragtay shacabkooda ku qancinayeen uun la wareegaya un. Laakiin haddaan beeshan eego kale, beesha degan waa beel gun weyniyo. Qofkuna macnihii haddii aad yar fiirisid oo hoos isu yaro dhigtid, waxaa laga yaabaa inaad sidan ahaan jirtay ama ay hidaayo ku ahayd.
Marka wuxuu yidhi dadka kale ammaanuu ku yahay ama isyeelyeele waa baadi ay laga eryaday oo abaajiday axashiisu waatay fadhiday ubaxa daarooda aan ugbaadka gaadho xeryaha oolinka dhaaf. Uniyow ugbaadaa meeshaa ka jira si qurux badana loo soo camiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aniguna kama xuminiyow.